Weliga Allah hadalla aa caan ku tahaa jira. Mahan iskoora iya Ingiriiskow iskoor iya mahanow iya waxuu iskoora wuxuu ii yaalaa Australia iskoora iya muga Hargeysa iskoorkan ka dhiga maar.
Wallaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkii waxaan rabaa daqiiqadaha barnaamijka ku guda jiran aan kusoo qaato dhacdo baryahan baraha bulshada ee aad ugu taagneed. Dhacdadaas oo ah dagaal xooggan oo u dhexeeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare. Waxaan rabaa horta waxyar inaan ka hadlo dagaalka suu ku bilowday, cidda qaldanna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, annagoo micnaha si cadaalad u hadleyno waan sheegi doonaa. Bal aan ku hormaro tan dagaalka iyo siduu ku bilowday. Waxaan ognahay Dayax Dalnuurshe inay isaysteen reer Somaliland kadib qoraal dheer oo Facebook isku soo qoray, gaar ahaan page-kiisa uu ku sheegay in badda Soomaaliya aysan iib ahayn, waqti xamaasadda dadka reer Soomaaliyeed ay aad u kacsan yihiin, oo ahayd in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyey in baddi Soomaaliya uu u siixay Etoobiya, oo aan nahay dad deris ah haddana laakiinse colaad weyn ay naga dhex tahay waqtiga iyada ah. Qoraalka asaga marka dadka Soomaaliyeed aad bay u buuniyeen. Wuxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey ka hadlay, inkastoo fanaaniin fara badan ay ka hadleen. Kadib fanaanku wuxuu jeclaystay mise uu soo dejisaday show, islamarkaana uu doonayay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, inuu ku qabsado. Kadib micnaha qoraalkaas dartii showgiis looga baajiyey. Taa marka annagoo og, Dayax Dalnuurshe ayaa arrintaa ka hadlay. Kadib wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn in wax raaligelin ah uu micnaha reer Somaliland uu siiyo kuna saabsanayd kiiska badda. Wuxuu sheegay inuusan weligiis ka tanaasuleynin qadiyadda ah badda Soomaaliya ee islamarkaana ay dooneyso in dowladda Etoobiya ay kula wareegto dhulka Soomaalida. Waxaa kaloo uu sheegay inuusan wax gaf ah uusan u geysan reer Hargeysa. Showgu wuxuu yidhahda waa la kasari karaa, wax iska caadi ah, gobollada kale ee Soomaaliya ayaan u bedelan karaa, islamarkaana ka dhigan karaa. Halkaa arrintu markay maraysay, Farxi Kabayare ayaa qoraal dheer ayadana sidoo kale page-ka kusoo qortay, oo page-ka inta badan dad fara badan ayaa ku xiran. Qoraalkeeda marka waxay si direct u attack-garaysay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Marka fanaanku hadalladiisii waxaa ka mid ahaa markuu hadlayey, "Waxaan ahay boqorka Soomaaliya ama the king of the city," ayuu yidhaahday. Qoraalkaasi marka reaction ku waxay tiri, "Ma tihid boqorka Soomaaliya ee boqorka Soomaaliya waa Khadar Keeyow." Colaadda marka maanta taagan ee halkaa marayso meeshaas ay kasoo bilaabatay. Markay isqabsadeen, Dayax Dalnuurshe soo jawaabay. Dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, oo aniga hataa dhowr muuqaal ayaa ka sameeyey. Waxaa jirto in ay saaka muuqaal soo duubtay mise live ay ku jirtay ay ku sheegtay in dadka ayada ay ka dhalatay ee qabiilkeeda ah ee beesha Murursada ah inaysan ahayn dad wanaagsan, ismarkaana la difaaco. Inta badan marka waxaa jirto waxa weeyaan oo fanaanada lagu eedeeyaa, mar kastoo qof isqabsadaan waxay sheegtaa qabiilkeeda, way dhahdaan garab ima siiyo. Colaadda marka qoraal ka bilaabatay maanta qabiil bay maraysaa. Cidda qaldan marka ani ahaantii, fikir ahaantii markaan fiiriyey, inta badan update-kooda iyo informationkooda aad ula socday, waxay ii soo baxday gabadha walaasheen Farxi Kabayare inay aad u qaldan tahay, inay Farxi Kabayare doonayso in colaad ay dhaliso kale. Waxaan leeyahay marka, Farxiyooy, waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku jecel yihiin, fudayd fara badan baa kugu jira. Sababt maxay tahay? Cid inay isqabana ma jirto. Fanaan kasta oo maanta Soomaali ah oo North America jooga isqabateen. Maalin dhexdaas Farxi waxay saysteen gabadha Nimco Joker ay saysteen, maalin ayadana Hodan Cabdiraxmaan ay saysteen, fanaaniin fara badan baa isqabsateen. Fanaan kastoo ay isqabsataana waxaad sheegataa in Muqdisho iniga aa leedihiin. Waxaan aad u fahmi waayey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ma magaalo micnaha Murursada ay leeyihiin oo beeshin ay leeyihiinba mise magaalo Soomaaliyeed? Tira ahaan xitaa haddii la yidhaahdo magaalada had jeer ku faanayso ee reerkiina aad u sheegayso, ma ku badan yihiin? Mas-uuliyiin ma ka yihiin? Macnaha in hadalka noocaas aan dhaho, waxaa aad u batay oo soo lalaabtay fanada qof markay isqabtaanbo magaalada Muqdisho ku goojisaa. Waa arrin marka aad u weyn, laakiin waxaan rabaa inaan halka ugu mahadceliyo beesha ayada ka soo jeedo oo dad sharaf leh ay kasoo jeedaan. Sabab maxay tahay? Maanta waxay ku qiilinaysay la iima hiiliyo, qoyskooda hoose u daadegtay. Maxay doonaysaa hadalka micnaha mise qoraalka ay isdhaafeen iyada iyo fanaanka in fanaanka lagu dilaya rabtaa. Arrinta ayada ah waxaan leeyahay gabadha ayada ka waantoodo. Sharaf dhac aad u weyn bay ayada u tahay, because qof kastay isqabtaan, fanaan kastoo micnaha hadlo ayada isqabtaan. Micnaha ninkaasoo kelix maaha, fanaaniin fara badan bay isqabteen. Waxaan leeyahay hala isdejiyo, weliba si gaar ah gabadha walaashan hala isdejiso. Adduunkan cid kastaba maalmuu joogaa. Fanka wax wanaagsan maahan, israaqada micnaha laga cunay show lagu dhigana wax wanaagsan maahan. Ciddi maanta show micnaha laga kansalo mise adi aa xitaa kansasho, wax wanaag ma oshi, wax xumaan uma wada geysanin, laakiin gabadha ayada ay walaasheen ah dulankaa joojiso. Waxaan rabaa muuqaalkan si gaar ah inaad ugu share garaysaan si micnaha gabadha ayada ah aysan maalin kasta qof isku qoonin. Qofka in la xasuusiyo inuu gardaran yahay, waxyaalaha uu sameynayo way qurux badan tahay. Dabeecad ahaan waxaa laga yaabaa inay dabeecadda tahay, laakiinse xitaa dabeecadda xun ee leedahay waa laga bedeli karaa. Waxaa arkayay fanaanadu iyadu ah fanaanad Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan baa kasoo horjeesteen, kuway saaxiibada xitaa la ahayd baa kasoo horjeesteen oo dhahayeen Dayax Dalnuurshe waa boqorka codka. Sidaa markaan u hadlayo ma ahan inaan Dayax taageersanahay, ma ahan inaan ahay qof fankiisa taageersan, ma aha, laakiin Dayax waa nin afgaaban, isla markaana dadka aan dulmin, dantiisa kelix fiirsada. Qofkii marka Dayax isku dhacaan waxaan la dhihi karaa oo kelix ah Dayax ayaa laga qaldan yahay. Sabab maxay tahay? Isagu qof is haystaa ma arkaysid, isagoo qof caanay ma arkaysid. Haddii dhacdo in isagan baa la dulmaa un, isagoo micnaha qof dulmi ma arkaysid. Marka waxaan leeyahay dagaalku wuu sii dheeraaday. Haddii marka uu sii socdo annagoo aan ka hadli waanana, waxaa dhacaysaa in colaadan ay weynaato, isla markaana maanta meel ay taagan tahay meel kale inay taagnaato oo arrinta qabiil ay isku beddesho. Farxi Kabayare waxay sheegtay in beesha Sheeqaal uu Dayax ka soo jeedo wiilkiis micnaha ay difaacanayaan wiilkooda, iyadoo micnaha ninka ragga ah, aabbaha ah, marwo qabo, ku tilmaantay inuu qaniis yahay. Weli intaasoo dolan ay samaynayso ayaa saxsan. Waxay haddana doonaysaa in reerkooda ay difaacaan, isla markaana ninka isaga dhal dhibaatay ayay doonaysaa. Halkaasay ka maraysaa, maskiin ahaan ay halkaa uga maraysaa. Waa sidaa iyada aaminsan tahay. Ba adiga daawada maxay kula tahay? Labada qof yaa qaldan? Ma Farxiyaa qaldan mise Ilka Cas mise ninkan fanaanka ayaa qaldan isla markaa Dayax Dalnuurshe ah? Qaybta commentida kuu furan tahay, fikirkaaga loo wadaagi kartaa. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan yidhaahdo Hargeysa showgii laga kansalay Dayax Dalnuurshe, waxaa show loo soo dhejiyey Khadarkiyo. Waxaan leenahay isna fanaanka isagoo fanaan daayar, haddii micnaha meesha Dayax loo haddii isagu guuleysto, waxaan leeyahay reer Hargeysa ha u kacaan ninka fankiisa iyo sidoo kale micnaha showgiisa ha u kala kiciyaan. Maadaama dee Dayax uu micnaha xaq u yeelan waayey oo islamarkaana dee qoraal uu qor lagu haysto oo loo micnaha loo kansalay showgiisa, maxaa qoraal Facebook oo soo qortay? Maanta haddii Somaliland taa taagan tahay, kan aa wadataana usoo dhejisteen u kala kiciya. Saaxiib yaal, mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan inuu xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana muuqaalka channelka soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaa kusoo birta xubno noqdo xubnaha kunaga xiran. Haddii aan ku joogtina, aad ayaad u mahadsan tahay.